Ree Oslo, ree Oslo, waa idin soo socdaa.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaa, waxaa idiin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago reaction siib ahaan qofkii koowaad ee Soomaaliya ee heestiisa professional noqotay ee af Soomaalina ku heesa. Dabcan dad badan ayaa jira oo caadi u heesa oo showgiisii koowaad ku qabsaday Oslo, Norway, oo magaceeda inan lagu magacaabo waxa weeye Happy. Hadalka waa iska kee daba marmarayba. Waxaa jirta showgeeda wax Soomaali ah kama soo qaybgelin. Soo kale dad badan ayaa ka cadhooday oo commentiyada kusoo qoray: "Maxaad showgan noogu soo qaybgelin weyday? Maxaad usoo baahin weyday?" Gabadhan hal video ayaa waxay Soomaali kula hadashay laga hayaa. Halka video maalinta ay qabanaysay showga ka hor ayay soo dhigtay barteeda TikTokta. Keliya show baan qabanaya may odhan, waxay tiri: "Waxaan usoo socdaa Oslo, Norway." Inkastoo dadka caqliga badan ama dadka wax fahmaya ay iska garan karaan Oslo, Norway waa usoo socdaa, micnaheedu waa show ayaan ku qabanaya. Markaas waxaan isla qiimeynaynaa bal qaabka ay cadaanka uga soo qayb galeen, maadaama oy waxani waxay gaala baahisay, ma fahantay, gaala ergatay, kadibna gaala soo ergatay, meesha iskugu keentay ay ahaayeen. Bal qofka koowaad ee Soomaaliya professionalka noqday basuu showgiisa noqdeen eegnaa. Horta waxaan idiin geynayaa midhmarkeena Soomaalida ay kasoo qayb galay muuqaalka ay arkeen.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Anaa u qaaday aniga iyo inta nagu anaa kaaga qaaday, asxaabta igu xidhanaa micnaheeda kaaga qaaday waayo.
Asxaabta meel kastoo joogtaan waa salaamantihiin, inkastoo dhuuntu yara xiran
Qofkani Nimco Happy miyaa mise make up lee waaye? Qofka yare caddaa.
Tahay. Baby. Bye bye. Meeshaan joognana waa iska saan.
Macnaha saan filay waxaan tusaa madaarkii inay joogaan, waa iyada iyo xaajkeeda, waa markay usii ambabaxayeen showga.
Wax badan baa waxaan ku hay ree Oslo, ree Oslo waa idin soo socdaa.
Muuqaalkaas waa muuqaalka koowaad ee ay Soomaali wax Soomaalida yar ee timi ay aragtay ee ay uga soo qayb gashay dartii. Waa halka muuqaal ee Soomaali ah ee baahiyey, waa iyada TikTokteedaasun. Mee channel kasto, channel kale oo Soomaaliya oo yidhi Nimco Happy show bay qabanaysa ilaahay uuntay ma jirin, xataa dadkii waday arrimaheeda.
Waa ikana beri insha Allah subaxii waa idinla joogaa haddii Ilaaha idmo. I love you yaa khayr.
Muuqaalkaas ayay soo dhigtay barteeda TikTokta. Dad badan show iyo waxaa qabanayso, laakiin Oslo, Norway usoo socoto ayay fahmeen, ayuunbay ogaadeen. Haddaba qaabkee ayuu ugu dhacay ama arrimihii qaabkee ayay uga dhaceen oo ay dadka ugu yimaadeen? Bal waa kana ilaaga. Macnaha inantan mala waa dadka maanijariinta waday ee showgeeda. Bal haddaba showgina aan tus isagana. Ey, haddii aan dadka qiyaaso, inkastoo aad moodo new show Soomaali aad yara moodo, runta marka la sheego yara show Soomaali aad moodo oo new dadku qaabkay uga soo qeyb galeen ama qeybka haddii ay dadku kasoo qeyb galeen, qaabka hadda camerada loogu yar qabtay inta aan ka aragnay aanahay qaabkii fanaaniinta professionalka loogu qaban jiray, sababtoo ah ama meel dambaa laga soo istaagaa si dadku saas. Adigu bal muuqaalka si yar wadno, adiga weli qaab yar Soomaali baa ay muuqdaan. Waa isla intii un. Weli waa isla intii un, ilaa hadda ma aragno wax isbedela. Haddaa la qiyaasi karaa, haddaa la qiyaasi karaa. Wallaahi inkastoo ilaa hadda ay soo madax madow yihiin, ilaa meel fog aan madaxyadooda bes soo aragno, Kamaradan mool waxa lagu dubayna aan shakhsiyan u arkay inay mobil tahay, waayo muuqaalada gaaladii dubatay mayna soo baahin. Waxaa arkaa un adiga in iska dhexdhexaada hadda, iska dhexdhexaada shakhsiyan ilaa hadda. Horta waxaa fiicnaan lahayd macnaha intan ay TikTokteeda soo gelisay si ay fanaaniintu sameeyaan, si loo arko ididiilada showga, in ay ilaa halkan ilaa qabato fita aabaheed magarasa kamarad qabata, oo xataa dee yaro fiicnaan lahayd, sababtoo ah waa iibgeyn bay u tahay meesha moogti oo sida looga soo qayb galay. Si kasta Soomaali waxay u noqonaysaa magarasa iibgeyn, oo micnaha showgi waa la falanqeyn karaa marka oo muuqaalka hordhacaa lasoo daayo, laakiin muuqaalkan oo kale lama falanqeyn karo. Way yaryihiina aad looma oran karo, way badan yihiina lama oran karo, laakiin hadda in dhexdhexaada aragnaa intii kamarada ku qabatay.
Inaan ku jecelahay, and I love you.
Bal isagana muuqaalkan kale inkastuu mowd yahay waa eegi doonaa bal isagana. Adiga waxaan ka baadhbaadhaya muuqaalka u daynayna, bal kamarada marna xagga kale lagaga qabto, laakiin iima soo muuqto weji lagaga qabanaya. Aan kana eegno. Qofka aad arkaysaan ee ninkaa showga shidaya Soomaaliga ah maaha cid kale, waa odaygii Nimco Happy. Showgaas ayaan jeclaystay ba inaan wax yar reaction ka bixiyo shakhsiyan. Sida ii muuqata showgaas horta waynu arki doonaa muuqaaladoo dhammaysta insha Allah. Haddii show kale ay isla Oslo Norway ka diyaarsana waan arki doonaa oy ka qaban doonto, waynu eegi doonaa sida uu noqdo, bal inay muuqaalo kale soo baahiso. Laakiin hadda sida loo yar arko show iska dhexdhexaada oo show iyo Soomaalideeni oo kale iska ah, oo laakiin dee dad caddaanay kasoo qayb galeen ayuunbaa meeshaas inooga muuqda. Taasi waa Nimco Happy, fanaanadeenii ahayd magaranaysa professionaalka inoo ahayd ee sanadkii hore magaalada inoo qabatay oo showgeedii kubaad ku qabatay Oslo Norway. Runtii way u qalantaa youtuberada Soomaaliyeed inay dhammaan magaranaysaa sare u qaadaan. Muuqaalkayga intaasna iska joojinaya insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad sadaqad ahaan meesha u saarto, ma garateen, inaad iskala dhacdaan insha Allah. Gaarsiiya fanaanada haddii Ilaha awoodda lagu yidhaahdo.